Tuute, eedda, inankeennu sidii buu maqanya, maxaan samaynaa?
Eedo, asxaabtiisa intaan garanayana waan qarqaraacay, waana ka soo waayay, meeshuu tegayna ma garanayo.
Eedo, inantii iyada meel ma ku garanaysaa? Aynu weydiino, intaasay wax ka og tahay.
Intii bay ka raysatay ay ka maqnayd, waxay doonayaan inay dhibkaadana madaxa u geliyaan. May, eedo.
Ina adeer, talow inankaa yar halkaan ka raadiya? Ma laga yaabaa naagtaas inta inanka yaraa kaxaysatay inay aniga igaga aarsanayso? Waxaa la yidhi god hadimaha qodin, haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doonteena mooye.
Xamdiyey.
Allah, waa kaa ii yeedhaye. Hee, daba waa kaase, maxaan ku idhaahdaa? Maalintii horena asxaabtiisiibuu ku maqaye, maanta maxaan kula hadlaa? Kastoo jira waynaan u sheegaa, waayo labada nina ima soo raadinayaan, adna maalin kasta been kuma wadi karo. Markaa xaqiiqadanu sheegayaa waxay tahay, Taya sanow, inankaagii wuu maqan yahay.
Wuu maqan yahaa?
Meelu tagayba waanu weyne.
See loo waayey?
Muddo 4 cishaana wuu maqan yahay.
4 cishaa?
Maanito.
Tuute.
Oo maanta Asmin kulama joogtay, meeday?
Asma maanta madaxaa yara xanuunayay, kadibna anigu meeshana waan la qabsado, waxaan ku iska joog, anigaa tegayay.
Oo waabad la qabsatayba, oo imika adaa wax kasta garanayo kala iibinayaba.
Haa, anaa garanaya, anigu waan madax fudud, waxa mar lay sheego mar labaad layma sheego.
Haa, laakiin waxaan kuu waday in adeerkaa Salmaan waa la waayey.
Reerkaa maskaxda iga caafimaadee, iga daa, waxay helayaan iyo waxay waayayaanba ha waayaane.
Haye haye, dhib male, mar dambe kuguma soo hadal qaaday. Dee waan kusii salaamayey, mac salaama.
Laakiin maalin kasta intaad noo timaado 5 minute waxaan gaadhayn baad nagaga tagtaa.
Insha Allah maalin baan in badan la joogi doonaa. Allah, oo qofkaas maana maalitahayn. Maalinta madiga naxda, maxiligan baad socotay meeshii?
Iga tag Tuuto, waad iga nixisaye. Haa, halkan baan mariyo, Asmaa saaka iga soo horkalahdo, aan islaamikaad meherada ka soo reebtid.
Hayeyna mar aan kusii dhoweeyey. Maalin kasta odagayga u idhaahdo wax yar baad ila joogtaaye, maanta waxaan doonaynaa inaan in badan wada joogno.
Oo hadda ma annaga ayaad nagu soo socotay?
Haa, adiga ayaan kuu soo socday, waxaan rabay inaan welina meel isku raacno.
Oo meel xaggeeyana weeye?
Hadda waa duhur, waanan soo wada qadaynana ilaa markhabkana, insha Allah un wada joognaa, meel baan isku raacay.
Ma iminkadan la taagan yihi? May may, Asma maanta gelinka hore dhan iyadaa shaqaynaysay, waxa ka sabaana inaan maanta gelinka dambe shaqeeyo.
Maantuu keliyan jaanis haystaa, waa inaan wax kastoo qalbigii ku jira u sheegtaa, maadaama naagtii yareed gurigii ka tagtay. Waa inaan wacaa hadeer. Xaggeed joogtaan?
Suuqa ayaan joogaa.
Guriga waa sax iyo kale, si degdeg arrin muhiima raba inaan kaala hadle.
May may may, hadda meel muhiima ayaan joogaa, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
May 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 may, caawa ha imana, hadeer ii kaale.
May, maanaan ku odhan, hadda meel muhiima baan ku jiraa oo kama soo bixi karayo, caawa unbaan wada kulmaynaa insha Allah.
Haye, waayahay.
Naagtii baa la soo hadlaysa, inanta hargebigeeda hadalkeeda diiqad baa iga haysa. Tuute, ma Nijmaa kula hadlaysay?
Haa, iyadan la hadlayay, koley waa iska maalaan yacni hadashaayo, wax muhiima iguma yeedhayso.
Haye, waayahay.
Laakiin wejigaaga waxbaan ka dareemayaaye, aad buu isku beddelay, maxaa jira?
Haa, Nijmo qof aad iyo aad u xun, codkeeda markaan maqlina waa isbedelaya, oo qofka igu diray hooyaday, adeerkay, familkaygiina igaga dhex dhigay qof xun.
Waxaas way soo dhammaadeen, niyadaadana ka saar. Iminkana waa naga meheradda soo gaadhnay, waa adigigu lahaa Asmaa ee meheradda ka haynaya, laakiin niyadda geli, maalin kale waan israacaynaa oo diyaar haw, qorshahana adaa lagaa su. Maanta o dhan waad igu soo qaylinaysaa, arrin muhiiman ku hayaaye, ee maxaad ii haysa?
Walaal, maalmahan baan ka xishoon, waxaan rabay inaan arrin kuu sheego.
Ilaahay khayr ha ka dhigay, ii sheeg.
Walaal, wax kale maahine, waxaan rabay inaan xiriir samayno.
Iga daa Najma ciyaarto, ii sheeg waxaad ii sheegaysaa, aan wandaalane.
Ciyaariga maha, waa iga xaqiiqa.
Walaal, aniga walaashay baad ahayd, weligeed damacay kaamu gelin.
Walaalka, aniga hooyaday aabahay may dhalin, adigana hooyaday aabahay may kaa dhalin, dad maabtiyo gayaana baynu nahay, sow ma ogid?
Joog joog, anuu xiriir diyaar ma ihi, eedadeyna anuu sodoh kama dhigan karo.
Marka horeba inayro gurigeyga ku noolaabaad, anaa qof kaa dhigay oo ku qiimeeyey, iminkana waad mahadsan tahay.
Anuu kuma caayiyo, iminkana walaashay baad ahayd, markii horena walaashay baad ahayd.
Tolay intii may gaadhay maqaaxidii? Gurigana waa tan aan joogin, waa yaabay. Allah, waxay igaga daran xitaa lambarkeedii ma hayo. Iska daa, laakiin waxaan qaraacayaa Tuutan ka hornay lambarkeediisu sheegay.
Lambarkii Tuutana wuu xidhan yahay, inta halkan ka garaaca. Iska daa, iska daa, meel kasta Salmaan baa ka garaacaya. Halo Salmaan, walaal ii waan see tahay?
Oloo fiicanahay, adigu see tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa maalinta lambarkeedii.
Maalintaa maalinta maadi kula joogtaa?
Haa, anigay la joogtay. Tuutaa ii keenay maalmahanba gurigayga meeladay joogtay.
Haa sax, aan ku imaado, anaa ku imanayay, sug.
Haye walaal, haye. Talo waa yaabe, ma waxaanay maalinta iiga sheekeynay baa jira? Sababta uu sidan oo dhan ugu raadinaya maxay noqon kartaa? Kolley waan ogaan doonaa, iska dhaaf, isaga ii sheegi doonaa.
Maxaa la soo raagtay?
Salmaan.
Ii sheeg meesha maalinta joogto.
Walaal, aniga anigu kuu sheegay, maalinto gurigayga ayay joogtaa, Tuuta ayaana ii keenay.
Haye, iminka ma u tegi karaa?
Walaal, maxay tahay degdegan kugu jira? Bal horta khayr sheeg.
May, iska daa, waxba u tegi mayne.
Gurigaygii dhammaayee buuxay ma aniga ayaa qolkaa kaga soo hadhay iminka? Inantaydaasina waxay ku ba'day qolunbay hoosta ka soo xidhanaysaa, walaa way werwertaa, walaa cid ay danka leedahay. Kii telefoonkiisu wuu xidhan yahay oo inankaygii telefoonkiisu wuu xidhan yahay. Tukushan buu inankaygii iga maqan yahay. Sugan eega inuu furaye, Ilaahay oo furaa. Maasha Allah, wuu dhacayaa.
Mayme, iska daa, waxba u tegi mayne, yara sug.
Hooyo, halkaad joogtaa? Hooyo, wax allaaliya waxaad doonaysa anaa ku siinaye, gurigeennii ku soo noqo.
Haye, anaa imanaya.
Iyo hooyo, waan ku sugayaa. Alxamdulilah, wuu imanayaa. Naanajmaay, kaale, inankiina telefoonka wuu furaye.
Asma, inantaas waa kugu ammaano, hawna sheegin inaan aragnay.
Salmaan, hooyo, ma ina yar darteed baad guriga uga baxday? Miyaad ilowday inaan anigu ku dhalay?
May, kaagamaan tegine, madoogta xagga maalinta joogto. Midda kale, Tuuta maanu kuu sheegin xaggan aaday?
Tuuta ah oo Tuuta intaas oo jeer baan ku weydiiyey, ma isagaa ogaaba meelaad joogto?
Haa, wuu ogaa. Sidoo kale maalinta isagaa meel geeyey, isagana inaan u geeyey.
Haa Tuute, ilaa maanta markaa maqaaxida joogo waxaad ogleedan kuu sheegaya, ii sheeg.
Ilaa maalinkan ku arkay ilaa iyo maanta xaggaaga wax iga soo jiraan, waanaan ku jecelay. Waxaan doonayaa inaan xidhiidh sameyno.
Makaarun baa?
Dareenka jacaylka la idhaahdo maaha wax lagu ciyaari karo ee waa iga run.
Haye, diyaar weeye. Haye, waan daalanay, ilaa maantan shaqaynayay. Iminka gurigaan iska gelaya, waan kula soo hadlaya.
Oo show anaa mas guriga ku haysta.
Oo teeda kale, waxay sababta kuugu sheegi waay meeshan aaday iyo meesha maalinta aaday.
May, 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 may. Show ninkani waaba nin fogba. Intaasoo cishaan ku weydiiyey. Iminkana ninkan haddaan guriga ku haysto, waxa iyo wax ka badan buu keenayaa. Macquulla ma aha inuu dib u sii joogo guriga. Og tahay inta jeer aan ku weydiiyey, saacad kasta iyo sikin kasta waan ku weydiin jiray, manaan arag buu iigu jawaabi jiray. Maxay tahay faa'iidada ka soo gelaysaa inuu iga kaa qariyo? Teeda kale, ma og tahay saacad kasta iyo sikin kasta inaan ku weydiin jiray? May, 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 may. Inanka yar wuxuu soo wadaa wax intaa ka weyn. Intuunu balaayadu soo waday la soo gaadhin, waa inaan bannaanka u saaraa.
Hee hooyo, Allah oo soo kan Salmaanimi.
Maanta lacagteed waxa igu wada diray kaashow, kaash baan kuugu soo diray. Heerka kale maanta waan daalanay kan waaj.
Haa walaal, geedka waayo iska soo jeeday. Midda kale, muxuu madaxa ku xanuunaa markaad soo shaqaysay halkaad ka nasan lahayd? Maanta dhan telefoonka banaanka ku hadlaysay.
Asma, maad ogtahay maanta Tuuta jacaylkiisa bandhigtay.
Wallaahi oo markaa bashay markaa, wallaahi run ahaantii Tuuta waa qof wanaagsan, marxalado adagna uu kaala soo gudbay.
Haa, waa qof wanaagsan, waan ka aqbalay. Intuu dhib ila soo marayna Ilaahay baa qiyaasi kara.
Walaa waan qiyaasi karaya wallahi marxalada uu kula maray, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inaad uliya dheerkeed isku ahaan doontaan xiriirkiina waa.
Asma, waan iska seexanayaa. Watul go'aygii halkaas kusii tuuraysaa kayaa ku yaala.
Walaan ku laalaabay, bal halkaa ka eeg.
Waryaa bilaa werwer, xaggaad intan oo dhan ku maqnayd? 5 cisho dhan baad iska maqnayde. Hooyadaana werwer bay u dhiman gaadhay, adna ina yar darteed baad gurigiina uga tagtay.
Wax kasta waxa igaga daran tuutahan intaasoo jeer weydiiyey aan iiba sheegin. Soo maad ogeyn inta jeer aan weydiiyey?
Ogaaya, wama tuutaa ogaa?
Haa, macala tuuta wuu ogiyey halkii Maanita joogto, isagana Maanita kaxeeyey.
Naanajmay muu joogaa qolkiisa?
Haa hooy, anaa kugu yeedhaya, sug. War tuuta, hooyaa kuu yeedhaysaa.
Haye. Hee eedo.
Waar haye eedaysane, sheeko dheer baa maanta inaga dhexaysee. Waxaad iiga sheekaysaa ninkan intaasoo jeer ku weydiiyey, maxay tahay sababtaad u qarinaysaa?
Eedo, anu markuu calaysnaa baan ogaa, laakiin meeshuu tegay maan ogeyn.
Haye, maanitana ka waran?
Oo eedo, maalinta maxaan kaga waramaa?
Meeshay jirtiyo meeshay joogtaba waad og tahay. Iminkana waxaan kuu sheegayaa inanow aniga gurigan iima sii joogaysid.
Maxaan guriga uga baxayaan sameeyey?
Waxaad saga kay dhigaysaaba nin aan waxbaba ogeyn. Edda fariidka wax ma kuu sheegaa? Dhaqaaji.
Waaryaa, dee hooyo maqamsanaa gacanteeda kugu saara.
Waxba aniga gacantiina igu saarine, anaa marka hore lugahaygana ku soo galay, lugahaygana imika anaa ku baxayo. Eedo, adigana wax alool xumaa kuuma hayo, waad mahadsanta intii aan kula joogayna.
Hooyo, ma laga yaaba inaad ku degdegtay saaristiisa?
Tuute.
Maanito, arrin muhiima ayaan doonayaa inaan kuu sheego. Meel ayaan ku yara jiraa, marka hawshaas iga dhammaato ayaan kula soo hadlayaa.
Haye waayo, anna waxaan usii baxay imka meheradii, markaad soo dhammaysatay soo wac.
Haye, moobilka iga qabo.
Haye. Maxaa dhacay talow? Maxay tahay san deg deg ii doonayaa?
Asma, iyo waraseeta, ma fiican tahay?
Haa walaal, waan fiicanahay.
Ina arrin muhiima kuu sheega, Asma. Arrintuna waxa weeye in labadaa qof.